Kulankan oo isugu yimaadeen odayaal, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadada Lafagoray oo horay ay u jareen roobab ka da'ay gobolka Gardafuul ee Puntland. Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa muddo waxa uu ku jiray go'doon dhanka isu socodka, iyadoona markii dambe ay wadadaasi si isku tashi ay u fureen dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan, waxaana guddiyo kala duwan oo ay xukuumadda Puntland magacowday ay u aruuriyeen dhaqaalo si loogu dhiso wadadaasi, gobolka Gardafuulna u noqdo gobol ka baxa gaariwaaga. Waa gobol kheyraad badan uu Rabbi ku manaystay, iyadoona inta badan aysan kheyraadkaasi aysan haysan waddo ay soo maraan, waxaana sidoo kale dhibaato ku qaba dadka bukaanka ee lasoo mariyo wadada Lafagoray, iyagoona qaarkood ay ku nafbaxaan inta loo soo wado magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Odayaashan ka hadlay gobolkaasi ayaa waxa ay Xuseen in ay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadada gobolka Gardafuul ee Puntland, iyagoona sheegay in muhiimadooda koowaad ay tahay in dadka ku dhaqan gobolka Gardafuul iyagoo wadajir ah ay u istaagaan dhismaha iyo horumarinta wadada Lafagoray.
Khayr Allaha siiyo dadkii furay, wax yar baa ka nool hadda oo fara ku tiris ah, waxayna ku fureen maskaxdooda, caafimaadkooda, wadajirkooda, isxilqaankooda iyo iyagoo mida oo midaysan. Talabta faraaruqa ma lahayn, al aana sidaasaa cidiyaha lagu qodanay. Wax la yidhaahdo alaab waxa uu ahaa bir, ulbir la yidhaahdo iyo balakiin iyo dubbe 3 kiilo aan ka badnayn, ilaa qofka Soomaaliga hadda 3 kiilo iyo dadkan dambe qaadi karaan, wax ka badana dhagaxa lagu jebiyo. Sidaasaa mar walbana ay u xumayd oo loo furanay. Waxaanu hadda sidii ay ahayd waa laga bedelay, habab kalaa ka socda. Waxaan hadda idiin sheegaynaa, ama samafale ha ahaado ama shirkad ha noqoto ama hay-ad kale ha noqoto ama dowladdaba ha noqoto, ee wixii imanaya meesha oo wax u haya oo danaynaya inaannu soo dhoweyn doono hadduu samafale yahay. Waxaa jirta misna iska daa wax ka badanee 3 tallaabo wixii qofkii ka shaqeeya oo samafalo ah meeshaa waxtar weyn bay u tahay, annagana wax badan oo inaga dabcinayso nooga fududaynayso baa jidha.
Guddi mas-uul naga noqon karo oo laga samayn karo meesha la yidhaahdo Garowe ma jiro, mana yeelayno, midaan qaadanaynona ma aha. Guddiga waxaa laga samaynayaa dadka birta haysta oo Lafagoro jooga, waa haddii wanaag la rabo wey iyo Lafagoro wanaaggeeda. Teeda labaad, annaga $1 milyan haddii $50,000 lagu sameeyo oo 1,950,000 la cuno, annagu raalli baanu nahay. Hal tallaabo haddii noola qabto raalli baanu ka nahay, annagoo midaysan oo isku mid ah oo meel u wada socon.
Macquulah ma aha, cidi ma sheegan karto. Gaal iyo muslim wixii wax ka qabanaya tafadal baanu leenahay, soo dhawow. Hadalkaa meeshaas ka dhacan reerkaas si khalad ah ayuu uga dhacay. Waxbaa dad aan maaragtay aan ka fiirsan baa hadalkaasi ku dhacay, iyagoo kule ma wada qabaanin, dad xalaal ah oo xoog mirato ah weeye. Fariintaasu meelo kaletay nooga timi. Marka sidaas darteed iyagana ha ka istaaqfurnaysteen, ha ka soo noqdeen wixii aanu ahayn iyo sidaan u shaqayn jiray iyo sidaan ahayn inay noola dhaqmaan baan doonaynaa.
Galabtay shirkaygu wuxuu ku saabsan yahay Lafa Gorayo, waayo waxaana nagu kasbay in aanu qabanno beelaha walaalaha aanu nahay ee reer Jibriil oo na garab maray, annagoo wax kasta anaga dhaxayaaniin isku degaana, wax kasta oo wadajirku wada qabsan jiray, taasoo ayna dhinac mareen oo keligooda ku tashadeen tale aanu wadaagno. Waxaan leeyahay marka wax kasta oo Lafa Goray ku yimaada iyaga ayaa u geystay.
Waxaanu soo dhaweyneynaa Maxamed Tigey oo ah nin samafalo ah, haddana ku sugan deegaanka Baargaal. Waxaanu leenahay Tigeyow, soo dhawow, adiga iyo tiimkaaguba aad baanu inii soo dhaweyneynaa. Intaa haddii aan kaga gudbo, culimmada Puntland iyo dadkii ay khusaysay waddada Lafa Goray ee u hayay gargaarkii loo ururiyey, waxaan leeyahay gargaarkaasu wuxuu jeebkiina kaga soo bixi karaa cod wada jira iyo annagoo gacmo ishaysana. Intii hawshaasu ay taagan tahay.
Oo qolo walbii meel baaq ka soo dirayso, waxaanu leenahay idinkoo mahadsan, jeebka aad ku haysaaniin ha noogu jiro.
Ugu dambeyntii, odayaashii waxgaradka ku shiray gobolka Gardafuul ayaa waxay xukuumadda, culimada iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa waddadaasi ugu baaqeen in ay u yimaadaan iyagoo wadajir ah dadka ku sugan gobolka Gardafuul.
Sidaa daraaddeed, wasaaradda howlaha guud, maamulka Puntland, culimmada, hay-adda Neesho, dhammaan intii waxqabad rabta inay wax uga qabato gobolka Gardafuul, gaar ahaan Lafa Goray, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Cid alla iyo ciddii imanaysana waanu soo dhaweynaynaa oo samafal ah. Waxaanu codsanaynaa in naloo ku yimaado isku duubni uu wax naloo ku qabto, annagoo isku duuban oo aan kooxo gaara lala shirin, dadka oo dhanna loo yimaado, lana tashado, lana jiro. Waxa ay kala yihiin: 1, beesha Cismaan Maxamuud; 2, beesha Ismaaciil Saleebaan; 3, Maxamed Talareer Wadalmuge; 4, Ismaaciil Yuunis Cali Ibraahim; 5, Cali Jibraahil; 6, Cali Saleebaan; 7, Leelkase; 8, Amaanle; 9, Dir; 10, Geesaguulle, Cabdalle Ibraahim, Carab Dhurbahante, Isxaaq Ibraahim, Ciise Maxamuud, Kaski Qabe, Warsangeli. Asalaamu calaykum.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.